Sidii barayarow roob bidhawaaga subaxdii badda kaaga soo kacay. Sidii barayarow roob bidhawaaga subaxdii badda kaaga soo kacay. Burco iyo bannaan hawd, Boosaaso iyo bari, Berberiyo Hargeysiyo berihii Wajaaliyo.
Agaasimaha arrimaha bulshada iyo wacyigelinta amniga, guddoomiyaha ururka Community Awareness Maxamed Cajiib, dhammaan bahda saxaafadda, dumarka, dhalinyarada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa sharaf weyn noo ah in wasiirka amniga nagala soo qaybgalo barnaamij noocan oo kale ah, oo ah kii ugu horreeyey ee bulshada rayidka ah isku abaabulaan soona qabanqaabiyaan iyagoo la kaashanaya wasaaradda amniga. Ujeeddaduna ay tahay sidii bulshadu ay door hogaamineed uga qaadan lahayd arrimaha qoseeya oo ugu horeeyaan arrimaha amniga. Gaar ahaan muddada labada casho ee barnaamijku wuxuu ka koobnaan doonaa mid looga hadli doono arrimahaas iyaga ah qoseeya, oo ay jiri doonaan workshops la rabo in bulshadu ay dood ka yeelato, dad khubaro ahna ay soo bandhigi doonaan arrimahaas iyaga ah. Kadibna muxuu ahaa gunaanadka oo labada casho la rajaynayo inay ka soo baxdo warbixin ka tarjumaysa fikirka iyo afkaarta ummadda Soomaaliyeed oo loo baahan yahay inay policy makerska ama dadka siyaasiyiinta, siiba wasaaradda amniga, ay maaragtay ka howlgasho sidii loo dhaqangelin lahaa arrimaha muhiimka oo bulshada ay daneynayaan. Arrimaha ugu horreeya waxay tahay oo aadka xoogga loo saarayo labada casho ka hortagga falalka ama fikradaha argagixisada, oo runtii Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada farakutiriska ah ee runtii guulo fara badan ka gaaray la dagaalanka muxuu ahaa arrimaha argagixisada, taasna ay ku timid dadaalka bulshada Soomaaliyeed oo diiday in maaragtay diintooda suuban aan si qaldan loogu tarjumin. Marka arrimahaas oo dhan ayaa waxaa la rabaa in daraasadna laga sameeyo, dadkana laga wacyigeliyo, islamarkaana fikradihii hogaamiyaasha bulshada ay arrintaas maaragtay qayb weyn ka qaataan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda amniga Mudane Cabdirasaaq, agaasimayaasha siyaasadda iyo arrimaha bulshada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, afhayeenka wasaaradda amniga gudaha, saraakiisha sarsare ee ciidamada booliska iyo nabad sugidda, guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir, madaxda ururka haweenka gobolka Banaadir iyo kuwa qaranka, dhammaan culimadiinka, aqoon-yahanada, dhalinyarada iyo saraakiisha kala duwan, mudanayaal iyo marwooyin, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, runtii barnaamijkan maanta halkan ka dhacaya runtii waa barnaamij taariikhi ah, waa barnaamij aad iyo aad wax badan ugu tiraya arrimaha nabadgelyada iyo sidii dadku uga kaashan lahaayeen arrimaha argagixisada iyo qeybaha kala duwan iyo falalka ay soo abaabulaan. Sidaa ka warqabtaan, wasaaradda amniga gudaha waxay kamid tahay wasaaradaha ugu shaqada badan xukuumadda, maadaama ay u saaran tahay dejinta iyo fulinta qorshaha istaraatiiji siyaasadeed ee ku wajahan soo celinta nidaamka iyo kala dambeynta, amniga iyo xasiloonida dalka.
Waa mahadsan yahay agaasimaha arrimaha bulshada iyo Gelinta wasaaradda amniga gudaha. Haatan waxaan ku yeerayaa Cabdullaahi Bashiir Cabdinuur oo ku magac dheer Ducaale, oo ka socda oo ah agaasimaha amniga xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Wasiirka amniga qaranka, agaasimayaasha, saraakiisha sarsare ee dowladda, dhalinyarada, aqoonyahanka kala duwan ee ka soo qayb galay barnaamijkan, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan halkaan uga mahadceliyo runtii dadkii iyo aqoonyahankii iyo mas'uuliyiintii soo abaabulay barnaamijkan, oon runtii odhan karo wuxuu ahaa mid aada iyo aada loogu baahnaa. Qofku asaga ayaa yaqaan meesha laga hayo. Waxaan filahayaa in ay dadkii barnaamijkan soo abaabulay taabteen meel ummadda Soomaaliyeed ay ka xanuunsanaysay, taasoo ah inay xoog ka saareen amniga, gaar ahaan sidii hay'adaha amniga iyo bulshadu ay isula shaqeyn lahayd. Waxaan qabaa waxay ahayd wax loo baahnaa runtiina, ka xafiis ka amni ahaan, xafiis ra'iisul wasaare ahaan aan aada u soo dhaweynayno. Waxaana ballan qaadaynaa wax kasta oo kaalinteenna oo arrintaas ku aadan inaan ka geysan doono barnaamijkan sidii uu u hirgeli lahaa una noqon lahaa mid taabagal ah.
Dr. Cabdicasiis Cabdullaahi Yuusuf, falyatafadal, agaasimaha siyaasadda xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Waxaan mahad celinayaa dhalinyaradii soo qaban qaabisay barnaamijkan tashiga ah. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. Horeyn waxaan rabaa inaan ka hadlo siyaasadda ku wajahan dhalinyarada. Waxaan waxaan u baahannahay waxa weeye dhalinyaro qalbigoodu ay aada u fiican yihiin inay ka soo baxaan, ra'yiga ka hadlaayana uu noqdo ra'yi annagii aan ku horumari karno. Fikradaha la isdhaafsanayna waxaan jecel lahay fikrado wax ku ool inay noqdaan. Ka xafiis ahaan waan aad baan u garab istaagnaa waxyaalaha ka soo baxa iyo wax ku ool kale, annaga oo mar kastaba idin joogi doono sidii wax u socon doonaan. Waana idin mahadcelinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii kulankan waa kulan aada u qurux badan oo run ahaantii loo baahnaay, soona qaban qaabisay hay'adda wadahadalka, hay'adda CCA oo ah hay'ad u dhaqdhaqaaqda arrimaha bulshada Soomaaliyeed. Waan uga mahadcelinaynaa. Waxaan aaminsannahay markii laga hadlayo amni, waxa amniga ka shaqayn kara waa dhallinyaro iyo haween. Waxaan markhaati ka nahay maanta intii ugu muhiimsaneed inay maanta inta fadhido. Iskaashigaana waxaan aaminsannahay inay wax muhiima ka soo bixi doonaan iyo talooyin wanaagsan oo ku aadan hay'adaha amniga si Soomaaliya ee sare ugu kacdo. Waxaan aaminsannahay sanadihii hadda ugu dambeeyey, labadii sane ugu dambeysay, Soomaaliya sidii hore ahaa jirtay mana aha. Waana ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa, waxaana diyaar u nahay nafteena inaan u hurno, waxaana diyaar u nahay inaad dowladda dhan walba oo howl eh inaan kala shaqeyno. Seminaarka loo birin oo saxaaba loola sheegay kulleeta su'aalo badan ayaa jiri doona iyo dhalinyarada siday door ugu qayb qaadan lahayn horumarka iyo dhismaha dalka Soomaaliya. Waana mahadsantihiin. Waxaana aaminsannahay inay ka soo bixi doonaan jawaab baraarujinaya kuna dhiirigelinayaa dhalinyarada sida quruxda badan ugu soo qayb gashay oo ka kala socota degmooyinka. Waana mahadsantihiin.
Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa Maama Canab oo ah Canab Xasan Cilmi oo ah gudoomiye ku-xigeenka haweenka qaranka. Maama Canab, ku soo dhawow.
Waxaan Ilaahay u mahad celinaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala awal oo isugu keenkeenay inaynu isku tashanno, waxna wada qabsanno, dalkeenna, dadkeenna iyo diinteenna baan ka fikirno. Waxaa la yidhi qofaan isagu wax qabsan qoomaan isduleyn Ilaahay ma duleeyo. Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay inaynu ka wada hadalno wacyiga dhabta ah oo ah ummadda Soomaaliyeed iyo sacabadaada lagaga dhargaa.
Inaynu maanta ka wada hadalno caqabadaha ugu adag ee dalkeenna aafeeyey muddo dheer iyo waxa aynu la noolnahay ee la saaxiibnay ee ku adkaysanay ee barannay ee dareenkii iyo dhaqankii iyo macnihii iyo dhiiggii iyo ummaddu aadamuhu waxa Ilaahay siiyey intaba inagala tegay, oo ah inaynaan waxna qabsan karin, isu iman karin, tashan karin, isdifaaci karin, dowladnimadeenna iyo dadkeenna iyo danteenna aynaan ku dhiiran karin. In maanta laga bilaabay meeshii ugu saxsanayd oo ah in la isu keeno dadka ehelka u ah inay dalka iyo diinta iyo dadka u hogaamiyaan, oo ah bulshada qaybaheeda kala duwan iyo ciidam hay'adaha amniga, wasaaradda amniga, saraakiisha, dhallinyarada iyo haweenka, saxaafadda. Waa halbowlaha ay ku dhaqaaqi karto bulsho doonaysa inay wax qabsato ama isbeddel keento. Waan uga mahad celinayaa hay'addan CCA, Maxamed Cajiib uu hogaaminayo. Waxaan leeyahay aadaa ugu mahadsan tahay. Dowladdeenu ha guulaysato. Weli codkiinu waa yaryahay. Soomaaliyey tooso tooso isku tiirsadayey, hadba kiina taagdaraney taageera weligiine. Toosoo isku tiirsadayey, hadba kiina taagdaraney taageera weligiine. Waan soo gaabinayaa. Waxaan leeyahay walaalayaalow, ha noqoto dalkan iyo dadkan iyo diintan dhallinyarada Soomaaliyeed bay maanta rajo ka sugaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
San tahay Maama Canab oo ah gudoomiye ku-xigeenka haween qaranka Soomaaliyeed oo si faahfaahsan oo dhiirigelin iyo qiiro ku jirto khudbadeeda usoo jeedisay. Haddana waxaan u yeerayaa Jenaraal Maxamed Yuusuf Cumar Madaale oo ka mid ah saraakiisha sarsare, mas-uuliyiinta sarsare ee booliiska, taliska booliiska Soomaaliyeed.
Annaga booliis ahaan, taliyihii oo safar dheer ka yimid iyo taliye xigeenkii oo hawl kale u baxay awgeed, waxaa la iisoo wakiishay inaan halkan kelmadii ciidanka booliisku ku lahaa ka idhaahdo. Sidaa daraaddeed, nabadgelyo marka laga hadlayo waa in laba su-aalood la isweydiiyo. Labadaas su-aalood oo ah: khatartu xaggee ka imanaysaa oo kasoo fool leedahay, yayse kusoo wajahanta? Xaggee ka imanaysaa khatartu, xaggeyse ku wajahanta? Labadaas marka loo helo su-aalood jawaabo, waxaa la garan karaa in ammaanka laga shaqeyn karo.
Barnaamijka waa noo socon doonaa. Hal mar waxaan israacinay khudbooyinka dadka mas-uuliyiinta. Markii ay khudbooyinka noo dhammaadaan, waxaa jiri doona sessions gaar ah iyo wada hadallo dadka dhalinyarada intii hadda maanta dhan loo sheegayay, bal inay waxyaabo kamid ah ay si practical ah u maaragtay arkaan, uga wada hadlaan, u discuss gareeyaan. Barnaamijkan sidaa ujeedaan waxaa soo qabqaadisay wasaaradda amniga oo kaashanaysa hay-adda xarunta wacyigelinta bulshada ee CCA. Iminka waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo microfonka walaalkay Maxamed Yuusuf Cismaan oo ah afhayeenka wasaaradda amniga. Fadal.
Inkastoosan hadal iga banaaneyn meeshaan, haddana maaqaan hadal jeclimaa la ii siiyey, waa iska war jeclahay. Waa mahadsantihiin. Ugu horeyn waxaan u mahadcelinaynaa CCA oo runtii barnaamijkan waxtar weyn u leh, garab ka siisay wasaaradda amniga. Waa barnaamij maanta bilowday, sida mas-uuliyiintii iga horreeyay ay sheegeen, socon doonana gobolada dalkao dhan aan kusoo wareejin doono haddii Alla idmo. Adinkaa maanta nasiib u yeeshay dadkii ugu horreeyey oo lagu furayay. Inkastoo weliba aan ku faani karno ragga iyo dumarka halkaan fadhiya maanta ma lama kala yaro, inkastoo gabdhihii aa gadaal mariseen inaa hore soo marisaan. Amniga dadka nagala shaqeeya haweenka u horeeya, ayagaa kow. Marka waxaan rabnaa haweenka ayaga iyo gobolkooda iyo qarankoodaba inay safka hore ka noqdaan wasaaradda amniga baalkeeda. Ayagaa iska leh, ayaga fikirkooda iyo aragtidooda iyo waxa inoo sheegaan aan ku shaqeynaa. Runtii wasaaradda iyo hadafkeeda waa laga soo sheekeeyey. Wasiirkii wasaaraddana waa fadhiyaa, officially noo furi doona, maxaa la yidhahdaa, labadan beri oo halkaan aan fadhin doono, gobolada dalkaana noogu xigi doona. Gobolka ku xigi doona go-aanka dadka ka gaari doonana adinka waaye. Weliba dumarka ha loo badiyo, gabdhaha ha loo badiyo.
Markan waa khudbooyinkii waa soo dhawaadeen. Waxaan hadda siinayaa oo kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha xarunta wacyigelinta bulshada CCA,
Mudane Maxamed Cajiib, kusoo dhowow.
Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda amniga gudaha, agaasimayaasha arrimaha bulshada, siyaasadda iyo amniga ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, saraakiisha ka socdo booliska Soomaaliyeed, saraakiisha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, ururka haweenka gobolka Banaadir, dhalinyarada qaranka, dhalinyarada heer gobol ee gobolka Banaadir, guddoomiyayaasha dhalinyarada ee degmooyinka, ardayda ka socota jaamacadaha, meydiyaha sharafta leh ee Soomaaliyeed, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigu ma soo istaagin inaan wax badan ka sheega halkan. Muhiimadda aan maanta iskugu iman, qof walba wuxuu ka arkay ajandaha ama paneliska ama boorarka meesha ku qoran. Run ahaantii, mar haddii ay iskugu timid halkan dadkii hogaamin lahay bulshada, oo laga soo bilaabo guddoomiye degmo dhalinyaro oo hoggaan u ah dhalinyarada degmadaas, haddii ay imaadeen madaxdii dhalinyarada ee jaamacadaha, haddii ay joogaan madaxdii haweenka gobolka iyo heer qaran, haddii ay joogaan booliskii oo abaabiyaha ama barbaariyaha bulshada ah, iyo wasaaraddii inoo qaabilseen arrimaha maanta ka hadleyna, iyo xafiiska prime ministerka, run ahaantii muhiimadda aan u wada socon waa wada arki karnaa, waana wada garan karnaa. Soomaaliya Soomaali baa iskale, annaguna waxaan ahay dad Soomaaliyeed. Dalkeena waa ogsoontihiin, wuxuu ku jiray muddo ka badan 25 sano burbur iyo dhibaato iyo dowlad la'aan. Maanta waxaa Ilaahay mahadiis in aan haysano dowlad aanan ku meel gaar ahayn, oo dadku iyo dalka Soomaaliyeed ee go'aankooda iyo aytiinkooda ee iyaga ka wada tashanayaan, laga soo bilaabo tabeele ilaa iyo xafiiska ugu sareeyo, oo dad Soomaaliyeed taladii iyo go'aankiiba ay u taasho. Mar haddii hay'adihii amniga ee doorkeedu ay qaateen oo magaalada meesha aan maanta aan joogno 5 sano ama 6 sano ka hor aynan amni ahayn oo gacanta dowladda aanan ku jirin, maantana dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka iyo gobollada dalka intooda badan 99 oo dowladda gacanteeda ay ku jirto, waxa dowladda laga rabo iyo waxa bulshada laga rabo maxay kala yihiin waay. Waxaan aaminsanahay run ahaantii dowladdu inay amnigii iyo dadaalkii dowladnimo ee gacanteeda wax walba kusoo laabanayaan, laakiin bulshadii dadaalkeeda laga rabo maxay tahay? In wada shaqayntii hay'adaha dalka ka jiro iyo bulshada wada shaqayntooda in laga shaqeeyo. Xarunta wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed waxyaabaha ay ka shaqeyso waxay tahay mar walba inay ka shaqeyso wacyigelinta. Wacyigelintu waxay noqon kartaa nooc walba: in jahliga laga baxo, in wax la barto, in dowladnimadii iyo wanaaggeeda dadka la baro, in cadowga ummadda Soomaaliyeed ee leedahay in la ifiyo oo dadka loo sheego waxyaabaha khatarka ah, wixii khatar ah dadkana looga digo, wixii wanaagana lagu bogaadiyo. Mar walbana siyaasadda ama mawduuca ama talada xarunta wacyigelinta waxay tahay barnaamij kasta aan qabanayno institutionka ama hay'adda ee ka qoseysa dowladda inaan kala shaqeyno. Waa ogsoontiin barnaamijyo oo dhaqan aan soo qabanay, waa ogsoontiin barnaamijyo dhaqan aan kasoo shaqeynay, barnaamijyo oo media kasoo shaqeynay, hay'adihii iyo quseeya dowladda aan kala shaqeynay. Tanuna barnaamijkan waa barnaamij quseeya amniga. Waxaa talooyinka iyo fikirka iyo barnaamijkan inuu hagaago Ilaahay weyn ka suko uga mahad celinaynaa wasaaradda amniga gudaha oo talooyin badan, fikir badan, aqoon badan iyo wakti badanba ku bixis inuu barnaamijka hirgalo. Marka waxaana laga rabo maxay tahay? Bulshooy wixii maskaxdeena ku jiray aan isleenahay hay'adaha amniga ama wasaaradda amniga waa ku kabi kartaan, in aan maanta aanan xagranin oo soo saarno fikirkeena, ku kabno siyaasadda ku aadan amniga ee dalka lagu maamulayo. Hay'adaha amniga, wasaaradda ugu horeysa iyo wasiirkana, waxaan ka rabnaa bulshada waxa ay ugu baahan yihiin ama meelahana lagu dhaliilayo oo laisleeyahay bulshadu haddii ay meeshaas kasoo bixi lahaayeen Dalku wuu hagaagi lahaa ama siyaasadda amniga u degsan way hormari lahayd, iyagana inay noo sheegaan si aan uga wada shaqeyno. Gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Qof kasta oo Soomaali ah dalkan waajibaada ka saaran. Ma ahan waajibkaaga inaad adiga shaqaysatid oo gurigaaga kasoo baxday ama aa wax baratid. Markay amni daro meel ka dhacdana aad aad wallahi hay-adiga amniga dhaliishaas bay leeyihiin. Waxa waaye waa wax nasiib daro ah. Qof kasta oo Soomaaliya dalkan waajibaad buu ku leeyahay. Contributionka adiga dalkan uu kaa rabo waa inaad kasoo muuqatid oo iskaa wax u qabatid, oo siyaasadda dalka haddii ay ahaa lahayd amniga, horumarinta, dhaqaalaha, dhinac walba inaad fikir aa ku bixisid, oo qof walba oo wakti kamida waktigiisa inuu geliyo horumarka iyo dib u dhiska dowladnimo. Haddii aanan intaas la sameynin, waxay noqonaysaa in 25-kii sano lasoo dhaafo kale laga sii sheekeeyo. Marka waxaa rabaa qof walba inuu muhiimadda ama dowrka uu dalkan ku leeyahay waajibaadka ku ah inuu ka shaqeeyo. Waxyaabo badan aanan dowladdu wada arki karin haddii laakiin bulshada ay hoos u arki karaan. Taasi waxaa la rabaa bulshada inay banaanka usoo saaraan, in ay ka hadlaan. Nasiib darada la haysato waxaa ka mid a wiil qaaliya ama gabar qaaliya ama qof bulshada qiimo ku dhex lahaa lagu dilaa magaalada qeybo kamida. Markii la dila, hay-adihii amniga imaana, dadku waxay leeyihin dowladdii baa timid. Laakiin cadowgu marka uu yimid oo qofka dila lama sheegayo, laakiin markii ay dowladda imaan waxaa leeyahay dowladdaa timid, wasaaraddaa timid, heblo waa yimid. Waxaa waaye waa nasiib dara inaan cadowgiina qarino. Markii dowladda ay imaadana qofka yimid iyo magaciisa iyo taariikhdiisa iyo positionka uu dowladda ka joogo la sheesheego, oo qaarkood idaacadaha ay ka hadlaan, laakiin cadowgana la qariyo. Cadowga in la sheego waa wixii aa qarsato way ku qarsadaan. Waa ogsoontihiin dad badan oo qiimo nagu leh cadowgii gacantiisa ku maqan. Waa ogsoontihiin gabdho badan oo Soomaaliyeed, hooyooyin Soomaaliyeed, saraakiil, macallimiin, dad badan oo aanan waxba kalabsan oo siyaasadda aanan ehel u ahayn ama aanan ka ag dhoweyn aa lagu dhibaateeyey. Waxyaabaha lagu dhibaateyna waxay tahay maxaa u nooshahay iyo qofka caqliga ama aqoonta ama dhaqaalaha uu haya haddii uu beri dowladnimada ku taageero dhib inay u tahay ayay ogyihiin cadowga. Marka sidaas aaweed waa inaan wanaagii ka wada shaqeyno. Caqliga iyo aqoonta iyo xikmadda Ilaahayna siiye oo ku aadan amniga dalka ama qof kasta maskaxdiisa ka guuxayso, waxaa rabnaa maanta iyo berrito munaasabadan ama forumkan ugu talagalay in lagu soo bandhigo. Annaga oo ah xaruntii wacyigelinta bulshada iyo wasaaradda amnigaba, waxaan kasoo sameyn doonaa fikradaha ama aadaabta oo kasoo baxo maskaxdiina kasoo guuxo, documentation aan ka sameyn doonaa. Documentationkaasna waxaan rajeyn doonaa inay hay-adaha dowladda, gaar ahaan wasaaradda amniga, inuu wax badan oo horumara oo u noqon doono waxqabadkooda ama siyaasadeeda ku aadan sanadka iyo sanadada soo socda, haddii uu Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale nasiib darada jirto waxay tahay wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed waxay ka imaanayaan dalka dibadiisa. Markii ay ka imaan waxaa lee wadanka gudihiisa isku qarxiyey. Qarxyadaas imaanayo oo bulshada gudaheeda ka imaanayo, cadow aanan qoray wadanin uu yahay. Marka uu bulshada soo dhexgalana bulshada uu dhibaateynayo, asna laftiisa haligayo. Annagaana laga rabaa inaan bulsho ahaan siyaasad ka dejino, bulshadeen aan wacyigelino oo keena xun na aan u hiilino oo aan wanaagka farno, kii wanaagsanna aan wanaagga ku taageerno, kuwa aanan wacyigeena ama talageena aanan qaadanaynina hay-adaha khuseeya in aan keeno. Maxaa yeele cadowga haddii aad soo dhawaysato, ehelnimo iyo qaraabanimo aad kusoo dhawaysid, marka hore adoo ku dhibaateynaa, kadibna wuxuu dhibaateynaa walaasha ama walaalka. Dhibaatadaasna waxay saameynaysaa dhammaan dalka Soomaaliya. Waa ogsoontii wadankeena horeba u socdaa. Dad badanaa waxay leeyihin wadanka waxaa joogo hay-ada ajnabi, waxaa joogo ciidamo ajnabi. Waxaasoo dhan waxay ka bixi karaan oo inta yar aad tabanayna aan ka gudbi karnaa haddii ay bulshadii wada shaqeyso oo ciidankeyna aan taageerno oo hay-adihii dowladda aan taageerno oo wasaaradihii aan taageerno oo heer gobol ilaa heer degmo haddii aan taageero wada jira aan sameyno. Wixii xikmad iyo aqoona bulshaday ka imaan doonaan. Macalimiin ama dad aan ugu talagalna inay cashiro ka bixiyaan meeshaan oo khubaro ku takhasusay ee arrimaha amniga oo ka socda wasaaradda amniga iyo qaar madax banaanba way cashireen bixin doonaa maanta iyo berita haddii uu Ilaah yidhaahdo. Shirkana wuxuu socon doonaa muddo 2 maalin ah. Waxaa si official u furi doonaa, haddii uu Ilaah yidhaahdo, wasiirka amniga gudaha. Soo xiritaankan wasaaradda iyo intii ay la kaashato kala soo xiri doonaan beri haddii uu Ilaah yidhaahdo. Aadaa u mahadsanti. Waxaan iiga sugna waxay tahay xikmadiina iyo aqoontiina iyo talada maskaxdiina ka guuxaysa. Mahadsantiin.
Mahadsan gudoomiyaha hay-adda xarunta wacyigelinta bulshada ee CCA. Oo haddana waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka amniga gudaha, mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed, si uu noogu furo shirka.
Maaragtay si rasmi ah.
Calaa rasuulillaah. Marka hore waxaan rabaa inaan idin wada salaamo taliyayaasha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, guddoomiyaha ururka wacyigelinta bulshada Maxamed Cajiib, agaasimayaasha ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha ee agaasimaha amniga iyo agaasimaha siyaasadda, iyo Gareed oo isaga naftiisa runtii ka socdo xafiiska, agaasimayaasha ka kala socda wasaaradda amniga, afhayeenka wasaaradda, saraakiisha kale, mas-uuliyiinta kale, iyo runtii Injineer Yariisow oo arrimahan wacyigelinta bulshada runtii qayb libaaxa mar walba ka qaato. Sidaasoo kale waxaan salaamayaa oo aan mahad gaara usoo jeedinayaa ururada haweenka ee heer qaran iyo heer gobol oo runtii meel walba oo aan tago oo arrimaha amniga lagaga hadlayo jooga mar walba oo wacyigelin dheeraadana ka wada. Waxaa kaloo rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo ragga, gaar ahaan dumarka, gabdhaha yaryar, dhalinyarada ah ee nagala soo qayb galay shirkan dooda ah iyo aqoon isweydaarsiga ah. Ayagana waxaan rabaa inaan aada iyo aada ugu mahad celiyo. Runtii waa markii koowaad oo aan arko shir ay dheeli tiran yihiin dumarka kasoo qayb galay iyo ragga kasoo qayb galay. Runtii ayadana waa ururka CCA, mahad gaara ayaan usoo jeedinayaa. Intaas haddii aan kaga baxo salaanta, mahadnaqa, waxaan rabaa shirkan maanta ka dhacaya halkan waxaa suurtageliyay hay-adda CCA. Annaga abaabulkii ayaan kala qayb qaadanay runtii, laakiin inuu suurto galo oo uu dhaco labada maalin ayaga ayaa inta weyn ka qayb qaatay. Wasaarad ahaan waxaan rabnaa inaan iclaamino in shir noocan oo kaleeto ah oo bulshada rayidka ah, weliba CCA aan rabnay inay yani sidaan hadda ay hogaanka u qaadato oo kaleeto inay ka qayb qaadato, inaan iclaamino dhowaan oo ka dhexeeya hay-adaha amniga. Shirkaasoo noqon doono, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, shir televised ah oo dood aniga nafteyda aan kasoo qayb geli doono oo aan isweydaarsan doono kolleyto xiriirka ka dhexeeya amniga iyo dadweynaha Soomaaliyeed. Insha Allah dhowaan baan qabanaynaa. Ururka bulshada rayidkana waxaan rabnaa inaan nagala qayb qaato oo aan dhowaan aan wargelin insha Allah. Haddii aan intaas ka baxo, wasaaradda runtii, wasaaradda amniga, waxaa laga yaabaa dad badan mas-uuliyadda saaran wasaaradda mas-uuliyaddeeda waxa ay tahay in aysan aqoonin. Amniga wasaarad ahaan, amniga dalka oo dhan iyo amniga magaaladan Xamar, waa magaaladii ugu weyneed oo capitalka ahaa, amniga waddanka iyo amniga magaalada Xamar cidda lagala tashanayo, la weydiinayo, mas-uuliyaddeeda iska leh waa wasaaradda amniga. Waxaan rabnaa horta inaad ogaataan intaas, dadweynaha Soomaaliyeedna inay ogaadaan. Adinkana ururada bulshada, adinkana waxaad tihiin amnigii wasaaraddu. Markaan le mas-uulay ka tahay, waxay mas-uul ka tahay inay dejiso siyaasaddii guud, waxay mas-uul ka tahay inay shuruucdii dejiso oo ay ka mid yihiin siyaasad ahaan haddii aan soo qaadano siyaasad qaran, heer qaran oo amniga lagu sugayo inuu wasaaradda ay dejiso, shuruucdii in la dejiyo, in direction la siiyo amniga sidii loo sugi lahaa. Siyaasadahaas oo dhalinayo, shuruucdaas oo abuurayo jawi nabadgeliyo, jawi amni. Siyaasadahaas waxaa ka mid a, haddii aan tusaale idin siiyo, siyaasadaha abuuraya jawigaas, waxay abuurayaan jawi ay kusoo dhiiradaan hay-adaha caalamiga ah, international agencies-ka ama UN-ka, inay waddanka gudihiisa ka shaqeeyaan oo ay degaan magaalooyinka Soomaaliyeed. Waxay abuurayaan in safaaradaha, waxaan ugu faraxsanahay inaad aragtaan mar walba safaarado xafiisyadoodii ka furanayo waddanka gudihiisa oo credentialkooda madaxweynaha u gudbinayo. Haddii aysan jirin siyaasad iyo jawi, haddii aanan la abuurin jawi nabad ama jawi amni, hadduusan jirin, safaaradahaas kuma soo dhiiradeen inay yimaadaan waddankan.
Siyaasadaha waxaa ka mid ah siyaasadihii lagu sugi lahaa amniga qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed. Midda ugu weyn waxaa waaye muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walbay joogaan in amnigooda la sugo. Adinkana meesha aad ka imaanaysaan oo aad ka soo gelaysaan waa meeshaas, inaad yacni xiriirka ka dhexeeya marka amniga iyo bulshada waa meeshaas. Maadaama aan anaga ka shaqaynayna inaan amnigii shacabka in la sugo, adinkana waa inaad nagala qayb qaadataan sugitaankii, aadna fududaysaan sidii loo sugi lahaa iyo qaabka ugu wanaagsanaa. Forumiska ama shirarka, workshopyada ama sidan oo kaleeta waa workshopyo loogu talagalay fariintaas iyo siyaasadaha dowladda ku wajahan amniga sidii lagu gaarsiin lahaa dadweynaha Soomaaliyeed. Marka muhiimadda uu leeyahay horta waa noocaas oo xiriirka ka dhexeeya. Waxaa jiro waxyaabaha aan ka hadli karno oo aan runtii aada ugu u rajaynaya inay kasoo baxaan labada maalin markuu dhamaado outcome-ka shirkan inuu noqdo. Waxaa ka mid ah wacyigelintaas qaabka ugu fiican oo loo isticmaali lahaa sida ay tahay. Waxaa kaleeto oo aan jeclahay inay kasoo baxaan, waa aragteen hadda adduunka argagixisada waxay noqotay, waa waxaa la yidhahdaa waa global phenomena, yacni wax Soomaaliya ku eg keliya maanta ma aha, waa wax caalamka oo dhan saameyn ku yeeshay, waddan walbana uu si gaara oo ula dagaalamayo, si guudna loola wada dagaalamayo. Ewel waxaa la dhihi jiray la dagaalamka argagixisada oo terrorism, ereyga waxaa la isticmaali jiray terrorism. Waxaa marka la yiri ereygaas amuu yacni marka la yidhaahdo hala isticmaalo amuu uu dad gaara looga dan leeyahay in lagu tilmaamo. Marka waa la bedelay oo waxaa soo baxay hadda, waxaa la curiyey ereyo kaleeto oo ay ka mid yihiin CVE wax la yidhaahdo ama countering violence extremism, oo runtii micnaheedu wuxuu yahay in yacni qaabkii lagula dagaalamayay argagixisadana in la bedelo, dadkana aysan u qaadanin in cid gaara loo dan leeyahay. Tusaale ahaan in yacni terrorism marka la yidhaahdo laga fikiro qof muslima inuu yacni geysanayo falkaas, ee ay tahay cid walbo oo falka noocaan oo kaleeta geysto, wuxuu raba ha ahaado, diintuu raba ha haysto, in adduunku la wada dagaalo. Waxaa soo baxda marka qaabka ama meanska lagula dagaalami karo inay tahay forumska noocaan oo kaleeta in la abuuro oo dadkii la wacyigeliyo oo digital media la isticmaalo oo social networks la isticmaalo. Waxyaabahaas oo dhan ayaa soo baxday. Waxyaabahaasna waa waxyaabaha aan runtii aan isleeyahay waa ka wada hadli doontaan maanta. Su-aasha ugu weyn waxaa waaye sidee ayay u wada shaqeyn karaan bulshada iyo hay-adaha amniga si loo helo amni sugan. Su-aasha ugu weyn oo maanta aan rabo, warqadda maalinka ajandaha maalinka koobaad ku qoran waa su-aashaas oo loo baahan yahay in jawaabo fikir fiican inta ka wada qaadataan aad yani jawaab saxa waafiya aad isku raacsan yahay inay kasoo baxdo oo midaysan. Midda kaleeto, annaga dhalinyarada Soomaaliyeed ee la mari habaabiyey falalka noocan oo kale ku jiro waa dhalinyaro Soomaaliyeed, aabba iyo habar Soomaaliyeed baa dhalay. Waxaa loo baahan yahay, waxay leeyihiin saaxiibbay leeyihiin, waxay leeyihiin deris. Waxaa la rabaa iyadana sidii dadkaas fikirkaas qaldan la geliyey sidii loogu bedeli lahaa oo fikir wanaagsan, fikir fiican loo gelin lahaa in la abuuro. Yaa abuuri kara marka? Dhalinyaro waxaa ay is afahmayaan dhalinyaro kaleeto. Haddii qof dhalinyaro ah nin qof kaleeto oo aada uga da-weyn ama nin odaya loo diro, waxaa laga yaabaa inaysan isfahmin, laakiin haddii qof dhalinyaraa loo diro waxaa dhici karta inuu qanciyo. Marka waxaan rabnaa dhalinyaradiina meesha fadhiso inaad ka qayb qaadataan sida dhalinyaradaas kaleeto waddo khatar ama laga yaabaa inay isqarxiyaan ama laga yaabaa inay falal xun oo ay ku kacaan in la bedelo, fikir ahaanna lagu bedelo. Annaga hay-adaha wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, Iyo wasaaradda amniga iyo wasaarado badan waxaa ka dhexeeya wada shaqeynaa ka dhexeysa oo ay ah wada shaqeynta amniga. Sida ay wada shaqeyn uga dhexeyso wasaaradda amniga iyo bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogaan, dadweynaha Soomaaliyeed sida ay uga dhexeyso. Sababta amni marka la yidhaahdo waa cid walba waa inay ka qayb qaadataa, cid gaar u leh amniga ma jirto. Wasaaradda amniga gaar uma laha. Wasaaradda amniga waxa keliya oo laga rabo waxay tahay in siyaasad ahaan iyo shuruucdii iyo wixii loo baahnaa iyo qaabkaana loo waxayna inay la timaado, laakiin waa mas-uuliyaddeeda qof walba, muwaadin walba oo Soomaaliyeed ayaa iskale. Nabadda Soomaaliyeed intii dhibaatada runtii Soomaaliya ay jirtay, dagaalka sokeeye lagu jiray, ummadda Soomaaliyeed dadka ugu badan oo badbaadiyey waxay ahaayeen dumarka. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed hadda dhibkana haysto, gaar ahaan dhalinyarada haysato, sidii looga saari lahaa doorka ugu weyn waxaan rabaa in yani dumarka Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan, haweenka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan, ay kow u ahaadaan, ay u istaagaan, dhalinyaradana ay laba noqdaan, sababtoo ah dhibka waa dhalinyaro dhinaceedu ka socdaa. Marka dhalinyaradana qaybta labaad, doorka labaad inay qaataan. Ma rabo inaan ku dheeraado, xooga waa idinla joogaa si doodiina aan u arko, idinkalana qayb qaato, laakiin inaan idiin furo ayaan soo istaagay. Waa shirkiinana waa idiin furaya. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka wasaaradda amniga Cabdirasaaq Cumar Maxamed aad iyo aad u mahadsan yahay. Haddana barnaamijkan gudagalaynaa. Marka hore waxaan rabnaa inaan ku bilaawno barnaamijka dooda. Wasiirka inta nala joogo si uu u dhagaysto ra'yigiina iyo afkaartiina, in aan mawduuca koowaad oo sidee ayay u wada shaqayn karaan bulshada iyo hay'adaha amniga si loo helo nabad iyo xasilooni, inaad fikirkiini iyo talooyinkiini, garaad ayaa jooga dhexda, in qof walbaba aysan hal daqiiqo ka badan waxa maaragtay ra'yiga ama su-aasha uu qabo aan soo kokoobno.
Waa salaam, waa horeysay, waa laysi salaamatiyaan daba jooga aniga. Marka waxaan dhihi lahay dadku siday isula shaqeeyaan waa in dadka la isku xiraa oo dhallinyarada iyo maaragta amniga iyo la isku xirmaa. Waxaana la iskula xirmi karaa in meel la isugu tago la suubiyo. Dadka haddaan wax la siihayn wuu imaamaya. Dadku waa qaajoon yihiin. Dadka hadday qaajoon yihiin miyo wax laga siiyaya aadaya. Marka saas darteed waxaa rabaa dadka sidii loo dumo lahay dadka shaqada iskale iiga yaqaaniin. Waxaanse dhihi lahay dhallinyarada, waxaan sheegaa dhallinyaradi kale oo maqneed inaad doontiin sidaa ku dooni lahaadeen war cadcadaa laydin dhiibaa. Marka saas darteed owiis dhiib dadka baxay oo waxa waaye mogtaa qoladaas qoftii oo ka tagto hadday u tagto qofkii waa bilaynayaa, laakiin annaka waa soo dhawaynaynaa, waa soo dhawaynaynaa. Marka dhallinyarada waxaa la rabaa in loo sheego wacyi badan, wacyigelin badan la sameeyo oo loo sheego dadka hadday yimaadiin shaqaa loo abuuraa, laydin dili maa, waa laydin xanaaneeha, wixii laydinku shubaa laydinka shubaa, laydinka waalimaa. Marka warku haddowna cadcadayn, warkii la cadcadeeyaa la rabo, war la qarqaraay iyo aashunku adin iyo lama rabo, war cadcadaa la rabo. Dadku war cadcad waa ku imaahaya. Owiis dhiib dadku waa la sira, maskaxdaa laga qaada. Siday u wacyigelihayaan si ka daran in loo wacyigeliyaa la rabaa. Dadku wacyigelihaya waa noo joogaan, laakiin looma baahno oo lama rabo dad kale lala roora. Dadkii wax qabanaya wax loo dhiibi maa. Marka maanta war cadcad waxaan ku faraxsanaa maanta inuu wasiirka amniga taagan yahay, inuu taliyaha boliiska uu taagan yahay, saraakiisha booliiska madaxdeeda taagan, inuu afhayeenka taagan yahay. Annaga cidaan ka cabsanayna male, Ilaahay mooyaane qof kaloon ka cabsanayna male. Waddankaana ilaa aan dhalanay waa dhex taagana, hal maalin kama bixin. Dad firijiteerka soo baxaad shaqo u dhiibaysa. Waxaa la rabaa dadka qoraxdu kartay, dadka qoraxdu kartay, dadku waa qaran joog iyo waxaa waay dadku waa qorax joog iyo qurba joog. Yaa la xanaagi, waa leesu sheegaa biri war, yaa la xanaagi.
Sultaana, waa mahadsan tahay. Waqtigaan aada usoo koobaynaa, waxaan rabnaa dooda inaan la wada wadaago.
Owiisdhiib ninkii loo dhagraayo, owiisdhiib dhaqaalo waa laga derjaa. Ninkii loo dhagraayo, owiisdhiib dhaqaalo waa laga.
Qaas ahaan wasaaradda amniga, laakiin waa idin soo dhaweynayaa, wax fiican baa noo sheegteen. Dhallinyarada waxaa rabaa in la soo jiito, dhaqaalana loo abuuro. Meel cidlaa qofu joogi mee, qaajaro qofu joogi mee, dadka lacagaa lagu siro waaya, dadka labada dhinacaa laga dheelo waaya, dad hal dhinac ka dheelaya la rabaa. Marka waxaa la rabaa waa idiin bogaadinayaa, hay-addaana aada ugu bogaadinaya.
Mahadsantahay Sultaana.
Horena waa u shaqayn jirta, haddana waa shaqeynaysaa. Waa idin soo dhaweynaya. Anigasa dadku wax badanay og yihiin, haddaan runta la sheegina beeraa dadku u laaban. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sultaana waa
Sanad hebel falkaasaa gashay malee mayaan niri maysa jirinba. Dabcan waxaa la gelinayaa qofka loo yaqaan OB, buugaa lagu qorayaa. Buuggaas wuxuu waari karaa hal sano, 10 sano, wuu lumi karaa, wuu isbedeli karaa.
marka taladaada data in la sameeyo waay noo soo koob.
Dhaladeeda maanta annagoo dhalinyaro ah, waxay aniga iyo tiim markaas meesha ka qayb galay, waxaan isku dayna inaan sameyno data system oo security-ga ah ama booliska saaciidaya, CID haddii ahaa lahayd, haddii boolisyada saldhigyada ahaa lahayd.
Haye,
Waxaan weynay runta marka laga hadlo meelaha u gudbino saldhigyada qaarkood. Markaan tagna waxaan waxay dhaheen meel kale ku shugaysiin naga wado. Marka dhib jira weyn. Haddii tusaalaan CID da qofka markuu warqadan clearance certificate u doonto, waxaa doonta dadka qaadanaya baasaboorada bes, laakiin qof kasta oo Soomaaliya oo shaqaynaya, ama hotel ha u shaqeeya ama gaari ha wado, waa in yani clearance certificate la siiyo ama warqad qofka uusan dembi gelin ay tahay.
runtii talooyin fiican waaye awdaa. Marka noo soo koob leh, waa mahadsan tahay.
Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada yaan la dhihin waxba kama qayb qaataan, fikradooda la soo dhaweeyo. Intaasaan uga bihi lahaa.
Rabnaa si dadka waxa ku jiro ay maaragtay loo helo, waana muhiim. Haye Garaad.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsantihiin. Waxaan ka xumahay marka hore in la yidhaha horta kaamiradaha la damiyo, sababta oo ah qofka baqanayo waa qof been sheegayo. Waan dhimanaynaa. Meeshaan horteyda waxaa fadhiya haweenkii qaranka, dhalinyaradii qaranka, dhalinyaradii gobolka iyo dhalinyaro kale oo qaybo kale ka socota saxaafadda. Dhammaan annaga waxaan nahay dad naftooda qadima. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqanaynaa. Qofka baqaayo maalinaad dhimanaysaa.
Ceel baa geey niman ciimireyniyo, ceel baa geey ilkaa wax looga soo diiraa. Qofti dhibaysa hadday ceel gasha xataa waa looga daba tega. Fiilka isku soo deeya.
Waxaan aaminsanahay dhalinyarada iyo haweenku ayagoo shaqaynaya habeen iyo maalin, securid ma lihin, baabuur gawaari gaashaamana laguma ilaaliyo, 24-ka saac oo wareegana way shaqeeyaan. Waa la dilaa dhalinyarada iyo haweenka ka shaqeeya, khaasatan degmooyinka ama maaragtay xarumaha dowladda. Taas waxaan ula jeedaa dhalinyarada kale ee baqanaysoy kusoo biira dhalinyarada gobolka iyo kuwa qaranka. Ha baqanina. Qofka hadda kaamirada ha layga dambiye haddana raba inuu wax doonto waa been. Waxaa kaas waxaan leenahay waa laa walaa ma soco doonto. Waxaan ku ammaanayaa hay-adaha amnigu waa ka dabatag iyo ka hortag shaqadooda iyo siyaasaddii amniga inay keenaan. Laakiin bulsho 3 malyan ah ku dhaqan caasimadii ummadda Soomaaliyeed, burbur iyo qabiil ku kala tegay, canshuur aan bixinaynin, u arkaa askariga waddada taagan inuu waajibka keligii saaran yahay. Horta bulshadaas ayay wasaaraddu amniga ay ka shaqaynayeen, waana wasaaradda amniga qaranka waaye, ma aha amniga gudaha keliya say aniga ila tahay. Waxaan kaloon qabaa, sidee argagixisada dalkeenna timid qaabkee bulshada looga wacyigeli karaa? Sidee hay-adaha amniga iyo ummadda Soomaaliyeed ay u wada shaqayn karaan? Gobolkani waa hooyadii gobollada, 24-ka saac ee wareega, checkpoint kasta waxaa taagan ciidan, laakiin waxaa moodaa doorkii bulshadu ay lahayd inay maqan tahay. Qaab kalena dowladda xaggeeda dhankii bulshada iyo dowladnimadii gaabaa ka jira oo dadka la isku soo xiri lahaa. Waxaan rabaa aniga marka in la sameeyo baro, in la sameeyo dadka naftoodurayaasha ah oo bulshada u shaqeeya ee aan baqanaynin, marka ugu horeyso in la qiimeeyo, macno loo yeelo oo loo mahadceliyo. Midda kale, si kuwa kale ay ugu soo dhiiradaan. Anugu marka waxaan rabaa barnaamijkan inuu ka soo baxo wax nuxur leh oo hay-adda amniga, wasaaradda amniga, Ciidamada qalabka sida xilligan qoraxda iyo qabowga isbedelayaan bannaankay taagan yihiin. La yaab, baabuur ku filan oo raaxadaan ku agmarnaa. Qarax markuu yimaadana waxaa la yidhahdaa wallaahi dowladdu ma shaqaynayso. Yaa dowladda? Annagaa dowladda. Intani meesha fadhido haddaysan jirin hal qof oo si mutadawacnimo ah waddankiisa ugu shaqaynayo oo bannaanka soo istaagayo, Ilaahay idinku dhaariye, xaggay ka imaanaya dowladdani? Weligeed way dhutineen, horumar ma gaarayno, caalamku wuu nagu daalay. Annagaa waxaana laga rabaa, jaamacadaha laga baxay, waa la qalin jebiyey, aqoonaa la leeyahay, bannaankaa la fadhiyaa. Waxaa suurtagala waaxda uu degan yahay inaanu aqooninba, guddoomiyihii degmada inuusan aqoonin xaafadda uu ku nool yahay. Marka qof walbow waajibka ku saaran waxay tahay in aan la shaqayno hay-adaha amniga oo si volunteer ah. Maanta waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo booliska Soomaaliyeed. Weli ma arag gabar Soomaaliyeed oo labisan oo korneyl ah oo dhex fadhida ragga Soomaaliyeed. Dhallinyarada waxaan ka codsanaynaa, Faadmaneera waa mahadsan tahay, waa runtii waa wax aan ku faanayno. Haddii 17 boolis saldhigeed uu ku yaalla gobolka Banaadir, 17 nabad sugid oo maaragtay degmooyin ka shaqaynayaan, waxaan rabaa wasiirka amniga inaan weydiiyo maxaa u diiday saldhigyada wasaaradaha ee maaragtay hay-adaha boolisku, maxaa gabdhaha hal Xamar Jajabaan haysanaa? Haddii saldhigyada maaragtay taliyaasha ay rag yihiin, ku-xigeenada maxaa gabdho looga dhigi waayo? Oobiga hal mar iida, hal mar iida jaanisaan ku haystaa intaan wada fadhida wasiirka amniga weli meeli. Waxaan rabnaa mudana wasiir, nabad sugidda degmooyinka waa wada rag, gabar ma jirto ku-xigeena. Boolisku waa wada rag, ma jirto gabar ku-xigeena. Oobiga marka la galo waxaa wada fadhiya rag, gabar oobi qora ah ma jirto. Ma haweenka Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed aan u diyaarsanayn? Ma annaga xaggeenna, ma xaggiina xusul riixu ka jiraa? Taas inaan ogaano waa in la helo gabdhaha Soomaaliyeed sida Faadimo korneylkeena, gabadheenna Faadimo Neer oo kale la soo saaro, si ay ugu dhiiradaan dhalinyarada iyo haweenku inay qortaan ciidamada oo ay ka mid noqdaan. Tala waxaan ku bixinayaa marka barnaamijkan CCA waa door muhiima, xilli loo baahan yahay inuu kusoo aaday. Waxaan talo ku bixinayaa oon uga mahad celinayaa guddoomiyaha, barnaamijkani wuxuu dhabarjab ku noqonayaa argagixisada, wuxuu moral dhis u noqonayaa muwaadinka Soomaaliyeed. In la badiyo oo aanay 2 maalmood nagu filnayn, in la wareejiyo dhammaan gobollada Soomaaliyeed. Gobolka Banaadir u ah hooyo, halkan waxaa ka bilowdana in la gaarsiiyo dhammaan maamulada jira, wada shaqayn buuxda in la sameeyo, xafiisyada arrimaha bulshada ee wasaaradaha amniga iyo bulshada adeegaysa inay isbartaan ardayda jaamacadda si aan riboodka u keenno. Waana mahadsantihiin.
Mahadsan tahay Garaad. Waxaa la isweydiinaa, kaamarooyinka waa daminay, laakiin halkan shidan waa tii hay-adda, marka banaan uma baxayso, marka si xora u hadla. Waa mahadsantihiin.
Waxaa kaloo jira block note-yo waa haysataan, qof walbo aragtidiisa haddaasan rabin xitaa qoraal uu soo gudbin karaa.
Inta ayaa maaragtay la sameeyey si maaragtay bulshada loo wada gaarsiiyo. Waa mahadsantihiin.
Anigu waxaan gartaa basaskaan raacaa, jidka waan lugayaa, ammaanku qiimihiisa waan garanayaa, laakiin waxaan ii sheegayaa Soomaaliya waxaa ka dhumay waxa la yidhaha iimaanka. Iimaanku asigaa bareega. Adiga laftaada haddaad iimaan lahayn, naftaadaa khatar ku tahay. Nin la baray dambiilo, la baray doolar dambiil ku jira, waxa weeye nabadgelyada soo u qaataa aad bay u adag tahay. Waxaa la yidhahdii damac waxaa dilka keenaa, la yidhi dembiyada damac iyo dulmi. Dadka Soomaaliya nin walba wuxuu ku leeyahay waxaan haysta male, xoola ma haysto, waa qadsanahay, asagoo biyo tubo biyaha u socota, korontaa jirta, beer iyo wax ku quraacanayaa ayuu cunayaa, wax ijaara lagama rabo. Dadka Soomaaliya horta Ilaahay ha u keene, maaragtay, ha u mahadnaqeen nimcaday haystaan, wax dhibaato ma haysato. Ammaankana waxaa la heli karaa markii iimaan la helo. Waxa weeye masayr, masayr baa waxa la yidhi wuxuu keenaa la yidhi nacayb, nacaybna wuxuu keenay dagaal, dagaalna wuxuu keenaa la yidhi burbur, burburna wuxuu keenaa la yidhi qax, qaxna wuxuu keenaa la yidhi qaxootinimo. Anuu hadda kahor waddankaa ka tegey ayaa waxaa arkay riis dhiibaysa iyo hal Soomaaliya ka soo carartay. Waxaa la yidhi ridii maxaa rabtaa? Waxay tiri Beled Weyne, Buulo Bardo, Balcad iyo Baraawo iyo Baardheere, biyo iyo buunsho iyo badar kama weyne, belelakaan ka soo baxsaday. Inaan British passport helaa ayaan balaayo ku bixi karaa. Hashii baa soo booday, waxay tiri geelii, geedihii iyo garowgii waa la guray, Galeydina waa la waayey, garsoorkiina hoos buu u dhacay. Intaas waxaa isii dheer dhib, dheef la'aan iyo dhukaan. Great Britain waxaan ka codsanayaa geela Geeska Afrika iyo gargaar degdeg lala gaaro. Aniga guri aan looga hubin kara laygeeyo. Waxa weeye Soomaaliya waxaa dulman oo security-ga la ma ahan dadka keliya, duugadiina waa security la'dahay. Nafsigaasne waxa weeye Soomaaliya security-ga dhib u hayaa. Xoolaha laga raro Beledweyn oo Boosaaso la geeyo, hasha wiishka lagu raro oo shafka loo dhigo, midda sanka laga xiro, midda indhaha looga shubo maaragtay saabuunta, midda waxaasoo dhan security waxay ka rabaa amniga. In la yidhaha xoolaha la lugaysiiyo, Soomaalidu waa isbara laheyd, ammaankana markaas waa sugmaya. Laakiin xoola baa la saarayo cuqubaysan, caqubay keenaya. Waxa weeye inaan ku badiyo ma hayo, wax badan baan hayaa. Hadda ka hor ayaa waxaan arkay riile waxaan u tahriibiyaa Denmark. Waxaan maxaa dhacay? Waxay tiri daruurtii ma dayin, daaqna ma jiro, daawo iyo daryeel lama hayno. Dadka Denmark inaan u tahriibaan doonayaa. Waxaa idhi tahriib hadduu darajadaya dusheeda ka day. Cabaar inta aamusay waxay tiri haddii dugsiyada dib loo dhiso oo daarihii dib loo furo oo dowladnimada helo ayaan tahriibkayga dib u dhigi karaa. Waxa weeye dadka waxaa jira waxa weeye hadeer waxa weeye hadalkayga ku basay ma rabee. Waxaa la yidhi guryaha ayaa cashuur laga rabaa. Markii la yidhi nima baabaararka fafadhiya la dhihi jiray waagi hore afyeeshaaro ama musuqmaasuqii, wuxuu leeyahay dowladda haddii lacagta cashuurtaa la bixiyo degmada lagu kala goosanayaa, ma gaaraysa wasaaradda maaliyadda, dadkii u kicinayaa. Waxaa loo baahan yahay dad baararka fadhiista oo caasiyada raaca oo dadka dowladnimada fahansiiya. Ma ahan keliya oo askari qori wata keliya ma aha in dadka loo sheego oo la yidhaha dowladnimada waa u baahan tihiin. Dhalinyara arag waxaan ku yidhi waddankan waxaa ka jira qabyaalad, qori iyo qax, xaggana waxaa jira qaansiir, qamro iyo qabow. Kee rabtaa? Nin walba wuxuu waddankeygiyaa rabaa. Waxa weeye dadka in wax loo sheego, caasiyada la raaco, baararka la tago oo la yidhaahdo war dowladnimadu waxa weeye waa wax badan, waa dugsi, waa horumar, waa hayaan. Aad baa u mahadsantihiin, laakiin waxaan rabaa Soomaaliya iimaanka iskelsha, iimaanka iskelsha. Meel waxa weeye ninkii waddankii qoftii lacag helaa oo security sugi lahaa oo midda lagaa socdaa wuxuu leeyahay waa dhoofayaa. Hadduu dhoofo oo 20,000 bixiyo, waddan ka bixiyo, qaadka iyo dhoofka Soomaaliya dhibka ugu weyn yahay security-ga labadaas. Sababta ninkii lacagta haystay oo ladnaa oo guriga fiican deganaa waxa weeye hadduu tago yaa joogaya waddankan. Waxaa la yidhi adigoo taliya oo taajira oon taag darrayn Tripoli u tahriib, talxuma ma dhaafto. Marka tahriibkan iska dhaafa, qaadkan iska dhaafa, security-ga suga. Aad baa u mahadsantihiin.
Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan tahay mudane wasiir. Waa ujeedaa bulshada.
Aniga waxaan ku hadlaa magaca dhalinyaro, special ahaan guddoomiye dhalinyaro ee degmo Wadajir, oo kursiga aan ku fadhiyaa waxaa ahay kursi dumaal ah oo ninkii ugu horeeyey uu ka tegay qolada nabaadiidka ay dileen. Mana cabsado oo kaamilna kama cabsado. Waxaan sheegi lahay waa hadal badan iyo waqti fara badan inaan sii gala mara, maadaama waqtiga aada ugu gaaban yahay, dadkuna ay fikiro badan ay hayaan. Waxaan rabaa saddex talo aan dhiibto oo fikirkeyga ah oo sidii nabadda loo sugi lahay. Number one, waxaan u sheegi lahay hay'adda amniga in ay sameeyaan si amniga loo sugo, dhalintii iyo dadkii amniga sugaya ama ciidamadii ha ahaadaan kuwa jigboontiyada jooga ama taliyayaasha nabad sugidda degmooyinka, in si isdhexgal ay u sameeyaan. Degmooyin ayaa jiro ee dhalinyaradina joogto, taliya nabad sugid ayay degmadii leedahay, jigboonti ayay leedahay, in weegiiba mar ay sameeyaan taliyaha nabad sugidda degmada iyo dhalinyaradii degmada kulan ay sameeyaan. Aniga midaas special ahaan ka degmo ahaan waan sameynaa oo laakiin degmooyinka kale inay sameeyaan taliyaha nabad sugidda degmada iyo guddoomiyihii dhalinyarada degmada inay isku xirmaan, weegiiba mar ay ishor fadhiistaan, si aysan u arkin taliyihii nabad sugidii oo degmadii howlgal keliya u imaanaya dhalinyaradii carar iyo dhumasho aysan gelin, ee asigoo la kulmaayo, hor fadhiisanayo, ee wadatashi ay sameynayaan, warbixin iska qaadanayaan. Number one waxaa dhihi taladaas in midaas ay dhacdo. Number two, in xarumaha jigboontiyada, sida meelaha jigboontiyada ay fadhiistaan hay'adaha ammaanka, lagu daro qof dhalinyaro ah oo qof dhalinyaradii fahmi kara, sidii qof dhalinyaro aan labiskii ama tuutihii iyo qorigii keliya aan wadanin, ee dhar cad ah ee caadi ah, oo qofka kale oo u sheegi karo ama barnaamij ama wuxuu arko inuu ula imaado u sheegi karo warbaxaasaa jiro ama khatartaasaa jirto ama gaarigaasi waxaasaan ka shakiyey oo dhihi karo. Laakiin haddii kuwa askarta qoryaha wata keliya ay yihiin, Waxaa dhacday dhalinyaro, khaasatan kuwa ka mid ah kuwa degmadeeda ka tirsan aan guddoomiyaha u ahay, asigoo rabo inuu dhalinyarada wax u sheego, askarina gadaal iga bax uu leeyahay, war iga siko oo gadaal iga bax. Marka si aysan u dhicin, si qof dhar cad ah ama dad dhar cad ah ee hay'adda ka tirsan ee wax la fahansiin kara, wax fahansan, aqoon ah, in meesha la fadhiisiyo si uu warbixintaas uu gudbiyo. Ammaanka booliskana kama maqna ciidan. Sidoo kale in taliyayaasha booliska saldhigyada ay sidaas oo kale ay kulan ula sameeyaan degmooyin, dhalinyaro degmooyin ay ka imaadaan, weegiiba mar inay dhalinyaro degmooyinka iyagana sidaas oo kale isdhexgal iyo warbixin ay kala qaataan, waraysiyo ay kala qaataan, ay kulan ay sameeyaan, ay isbartaan. Wabillahi tawfiiq. Marka sidaas qodob aan soo gabagabeynaa.
Waa mahadsan, waa mahadsan tahay. Haddana waxaan jecelnahay wasiirka waqtigiisii aada u yar uga mahad celino waqtigiisi qaaliga, laakiin marka hore Madaala labadii kalmaa dhihi lahayd haddaan kusiin karnaa.
Waa mahadsantihiin. Waa soo dhaweynayaa sida saraaxada leh ee dooda u socoto. Intii qof ay hadashayna mid waliba wuxuu ka hadlay habka ay ula muuqato in danta guud iyo ammaanka lagu sixi karo, waxa ka dhiman aan ku qabsan karno. Waxaan rabaa inaan idinka cudur daarto in wasiirka amniga qaranka shaqo fara badani u taal, madaxda qarankuna ay weliba sugayso, oo aad nala ogolaataan wasiirka inaanu fasaxno shirkana sii wado. Innagu markaas ayaynu wixii wasiirka markaynu fasaxno hawshayna wadan karna. Horeysay Sudaana waxay soo jeedisay in la isku xiro bulshada iyo hay'adaha amniga iyo in la wacyigeliyo dhalinyarada. Labada qodob ee ay soo jeedisay labadaba waa ku taageersanahay haddaan nahay hay'adaha amniga, in la isku xiro bulshada iyo hay'adaha oo ay degmo, gobol ilaa heer qaran isku xirkaas la gaarsiiyo. Dhalinyaradu waa shaqadaadahay, siday u sheegtay kharash bay u baahan yihiin dadkaas marka la howlgelinayo. Siyaasaddii loogu heli lahaa dhaqaale ay ku shaqeeyaanna in laga fakero waa waajib u yaalla qaranka. Marka dhalinyarada xooggeeda la rabo in la abaabulo, waa inay ka soo bilaabataa xaafad ilaa heer qaran. Waa soo marnay dhalinyarada Soomaaliyeed oo abaabulan oo wixii looga baahdo naf iyo maalba diyaar u ah, qarankana u shaqeynaya. Laakiin hadda waa kala daadana, waa kala daadsannahay. Baqdin baana u sababa baqdin. Naftu mar bay baxdaa, Ilaahay baa og saacad walba saacadda ku xigta inaad gaaraysa iyo in kale. Mustaqbalkii wuxuu sugayaa waa dhalinyarada. Haddii aanay iyagu la imaanin fidaayinimo oo aanay naftooda u hurin dalka iyo dadkana, dulliga ka dhasha cidda uu ehelka u noqonayaa waa iyaga. Ummad walba dhalinyaradeeda kor u qaada, iyadaa xoreysa, iyadaa wax barata. Waxaa la rabaa dhalinyaradu inay ka kacaan hurdada, caadooyinka xunxun isaga haraan iyo qabyaaladda iyo waxyaabaha aan bulshada waxtarka u lahayn.
Maxay kuwan diidan, maxay u diideen? Horta su'aashaas inaan isweydiino waa aad u fiican tahay, aad loo maskaxda looga shaqaysiiyo. Waa maxay caqabadaha hortaagan inay isku xirmaan oo ay wada shaqeeyaan? Tusaale, shacab ku nool tabeelle ama waax ka tirsan degmada aad ku nooshahay, maxaa loogu wada shaqeyn lahaa hay'adaha amniga iyo shacabka? Tusaale, sidee loo xalin karaa haddii ay jiraan caqabado? Waxaa laga yaabaa in caqabado jiraan, waa suurtagal. Caqabadahan jira oo dadku isfahmi laayihiin, loo wada shaqeyn laaya, sidee loo xalin karaa? Bal maskaxda laga shaqeysiiyo. Maxaad ku talin lahayd si loo gaaro nabad iyo xasilooni? Taladiina u baahanaa maanta. Dhammaanteen dana noogu jirta inaan amni iyo xasilooni helno oo ku naaloonno oo horumar ku gaarno. Amni la'aan waxba nolosha ma jirto. Haddaan amni jirin oo nabad jirin, nolol ma jirto. Marka si aan u helno amni iyo xasilooni oo u noolaano inta waqtigan ka dhiman, sideen caqabadaha jira sidee u xalin karnaa, sidee u wada shaqeyn karnaa, hay'adaha amniga iyo shacabku sidee u wada shaqeyn karaan?
Waxaan rabaa arrimahaas oo dhan inaan xoogga saarno, aada ugu fikirno. Fikraddiina waxaan rabnaa inaan aruurino taladiina, dukumenti laga soo saaro muxuu ahaa aad iyo aad u baaxad weyn oo laga korgareeyo, runtii aadna shacabka loogu baahayay. Marka su-aalahaas ayaan rabnaa inaan mid mid loogu jawaabo. Kow, yaa diidan nabadda? Yay dan ugu jirtaa nabadda? Kuwa diidansan maxay ku diidan yihiin? Yaa ka jawaabi kara? Haye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan qaadanayaa itemka ah: maxaa isu diiday dadkan degmadaha ama waaxdooda degan oo ay u wada shaqayn waayeen, oo ay u kulmi waayeen, oo u arki waayeen halka qoys ama halka famil ama halka qof ee daalimka ah ee ku dhex jira ay awood ugu yeelan waayeen inay sheegaan ama qabtaan ama arkaan? Kelmadaasaan rabaa inaan qaato. Taas waxaa hoosgaraynaya mas-uulka degmada. Qof baa loo magacaabay, waaxdana qof baa loo magacaabay. Taliyo saldhig bay leedahay, taliyo nabad sugid bay leedahay. Waxaa jirta number one, la xisaabtan ma jiro, la xisaabtan ma jiro. Mas-uuliyadda qofka loo dhiibay cid ku dabagelaysa oo kula xisaabtamaysaa ma jiro. Haddii qofkan mas-uulka meesha ka ah subax walba report baa la qoraa, been weeye reportka la qoraa. Qofka mas-uuliyaddaas bixinaya sariirta korkiisu ka qoraa, jiifkiisa gurigiisa dhexdiisu ka qoraa, laba saddex qof buu telefoon u diraa oo yidhahaa: "Ka warrama degmada, xalay maxaa ka dhacay?" Warma report baa taasi loo soo gudbiyo ilaa heer gobol, ilaa heer degmo, ilaa heer qaran. Waa been. Taas waa xaqiiqda dhabta aan ognahay. Qodobka labaad, haddii taliyaha guddoomiyaha waaxda loo dhiibay uu og yahay inuu la xisaabtamayo guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha waaxda, taliyaha qaybta, barasaabka, guddoomiye ku-xigeenka, agaasimaha, haddii hab maamul dowladeed ayuusan jirin oo anigu mas-uuliyadda maanta aan hayo aan cid igula xisaabtamay, waxaan doonaan samaynayaa. Haddaan doonaanaaba ka mid ah oo fududaynaya. Waxaa ka mid ah ganacsatada. Ganacsatada waddanka nabadu ma ogola, waayo sababtoo ah waxa dhacay ee dunida aan qiimaha kala ama dalka loo soo dhoofiyaa. Cidima ay baadho, cidima beegto. Nin sanadkii ama bishii ku dhufanaya milyanaan dollar oo aan dowlad, nin baan hadda kahor la sheekaysan aniga Jawaar, wuxuuna yidhi: "Dowladdu bishii xaq waxay iigu lahaan lahayd 1 milyan oo cashuura, laakiin 300 baan bixiyaa sanadkii. Waxaana ii fududeeya maamulka meeshaa ka shaqeeya." Isagaa marka hore wuxuu igala gorgortamayaa gala heshiiska kamiya sarkamiya kii hore 300 buu qaatay, adiguna guri noo dhisgaanooga. Taasaa koosgaraynaysa. Adigu shalay shaqada markii lii dhibay guri ma aanan lahayn, xagee ka keenay haddii dabyada eesha saaran? Waa shacabka wixiisii iyo haddii lagu talagalay inaan gaarsiiyo shacabku inay wax ku qabsadaan. Marka accountability haddaan helin, xisaabtan haddaan helin, dabagel haddaan la helin, cid wax qaban karta iyo cid isu imanaysaa midna ma jirto. Halkaa qodob baan anigu qaatay kaa.
Muxuu ahaa waxaan.
Gobolka Banaadir wuxuu lahaan jiray afar irid oo qufuli furo loo heesto. Afartii irid weli waa ku taallaa, laakiin maxay u baahan tahay? Tirikoob saxa, degmo kastaba soo tirikoob, dadka degan la yaqaano, irid irid loo yaqaano. Meelaan dawladdu ka talin karnaaba ku jirtaba. Haye, meelaan dawladdu ka talin karin ee lagu leeyahay ka soo shaqeey, waxa waaye dadka wax kalee jiro. Qofkii lasoo qabto meel la geeya male, wax lagu tashan kara male, marjac gadaala male. Qofkii ayaga soo deeya ku soo abaaray waa laga leexaa, lala siri baa dadka wax cadcad ha lala yimaado in qofkii ay soo naqayno ceel dam lagu siyaa siisa dam Xuseen dalaq eega jogo noq meel lagu siyaa ayna imaanin. Yaa shaqayn kara? Waxaa shaqayn karta qof meelay wax geyso qabto. Qof aan meelay wax geyso aqaanin ee hadhow qofkii xaad iga tarta soo leedahay isoo roogsato ya xildhibaankeedii ay maahaye ka soo bixi gaabshay, waa la daba socdaa. Qof la keeni kara male. Dadka waa la tababaray, dadaa horta kor nooga yimid, waa naloo yimid, dadkii noo yimid waxayna bareen, waxayna bareenna dadaa ku socdo. Dadka qofkii la soo qabto yaa meel u haaya, yaa dadka damaanihiisa ahay. Waa hadlaynaa, wax kastaan sheegaynaa, qof naga damiina male. Shicibaana nahay, shicibka dowladdu waa shicibka. Ha haddii taa xogeeye caloo sidaa dadka askariga saldhiga daa u tagto, qofkaas soo qaba deerkaa keen lacag ku leeyahay, intaa lacag uga keenaya, adigaaba lacag laan ku haysaa. Muddo waxaa ku shaqeeyeysaa daa uga Walaalayaalow, ha naga waran siinina haddaadan warka si cad loo soo qayaxayn oon miiska loo soo saaray. Kursigaygaan ku fadhaa lama rabo, lama rabo. Kursiga waxaa lagula fadhiyaa shaqo, yaana laga hadalsii waa buuxnaahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa mahadsan tahay. Suldaan, waa mahadsan tahay. Ayaa kale.
Laayihiin maxayse muxuu ahay ugu gudban lahayiin xogaha ay hayaan ee amniga? Run ahaantii inta badan waa laga soo hadlay, laakiin waxaan ila tahay aan ku darayaa inay iska warqabi lahayiin. Waxaa ka mid ah ayagaaba kala cabsanayo, ayagaaba shaki kala jiraa, ayaga laftigooda ishubinba, wacyigelin ma haystaan, isma hubaan. Qof walba markuu xaafad tago wuxuu gelayaa gurigiisa asagoo ka dhuumanaya qofka kale. Intee u socotaa saaka markii la yidhahdo oo beri subaxi la yidhahdo intee u socotaa, waxaan leeyahay suuqa Bakaaraan kasoo adeegana, anoo usoo socda xafiis dowladeed. Taasna maxaa keenaysa? Baqdinta ku jirta dadka dhexdooda. Dadka shakiga ha laga bixiyo, dadka ha laysu keeno, shaki la'aan ha timaado. Haddii shaki la'aan timaado, aniga waxaan la shaqayn karaa qofka kaloo aniga ila mid ah oo degmadii la degan oo aniga mas'uuliyaddeeda oo kala haya, waa la shaqayn karaa. Laakiin lama shaqayn karo qof iga dhuumanayo, aniga baqaayo. Anigii dadka qaar hadda halkan jooga, agaasimaha Cabdulaahi Siyaasi, xaafadaan wada degana, iskama warqabno, meelahaan isku aragnaa, asna waa iga dhuntaana waa ka dhuntaa. Tusaale, dadka madaxda ah ee degan xaafadayda waa kala dhuumanaa. Maamulkana maba jiro. Maamulka meesha aan deganahay ma yimaado, kamana warqabo, mana iska warqabo, maba is oginba aniga. Maamul dowladeed oo degmo ah ay aniga iskama warhayno. Maxaan wax gudbiyaa? Askari meelka haddaa idhahdo arrintaasaa jirta, shakiyaa igaga jira meeshaas, wuxuu leeyahay shaqo yeelo, aniga shaqadeyda maa waxaas. Marka ani tayda miya saaqa igelinaa kulee, tayda maaha. Marka anna waa ku gudbin karo. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantihiin. Runtii horta caqabadaha way badan yihiin. Waxaa kaloo la yaaba horta maamulka, waxaa laga yaabaa guddoomiye waaxeedka ama laanta ama tabeelaha inaan u garaaci karin guriga ka soo horjeedo, waayo waxa yaalla hub, asaguna ma hubaysna, waxba maba wataba. Waxaa laga yaabaa inuusan ID cardba sidaninba uu ku qeexi karo markaas inuu matalayo waaxdaas ama meesha uu joogo. Laakiin waxaan rabaa oo la yaabanahay, magaalada maalin walba waxaa mara xilligan subaxii markii laga bilaabo ilaa iyo 2 saac habeenimo markii la gaaro, waxaa duulaayo oo baabuura. 3 saac markii la gaaro magaalada way xasishaa, way degtaa. Hubkaas lala wareegayo iyo waxa wiil ku raran cid og meelay ku dambeeyaan ma jirto. Caqabadda magaaladay ka mid tahay raggaas raran, baabuurtaa socota. Waxaa kaloo la yaaba tuutaa la wada xiran yahay, kan xawaalada jooga, kan qabiilka wada, kooda dhaqameedka wada, mid walbaba waa hubaysan yahay. Hubkaas iyo dharkaas la wada xiran yahay oo sheerka ah, ma hay'adaha qaranka iyo ciidamada iskale? Booliska lalamaba qaatay, waa tuutaha militariga. Marka habeen iyo maalin baabuurtan gawaaridan tirada badan leh ma tira koobna, meelay aadayaana lama yaqaano. Waxaa suurtagala marka waxaa lagu dilayaa xaafadda, waaxda ama tabeelaha ayaa waxaa imaanayo wiil yar xabaduu ku tirinaya ama suuqa shaarica dhexdiisa. Waa hubaysan yahay, wuu u jeedaa, mana taabanayo. Wuxuu leeyahay marka hadduu wiilkaas taabto hadhow reer hebel. Marka ma jiro qodob u fasaxaayo askariga hubka haysta hortiisa qofka lagu dilaayo inuu dili karo. Hay'adaha amniga kama soo saarin go'aan. Marka maxaa diidaya haddii la dhaho dhagarqabe hadduu qof dilo oo muwaadin Soomaaliyeeda, askariga ama koolbawaardiyaha midka saaran ha dilo markii la dhaho, qof walbo cadowga si fudud oo u dhuman lahaa. Laakiin ma jiro. Baabuurkii oo taagan, hubkii oo halkaa yaalla ayaa la dilayaa, waa la daawanayaa, wuu baxayaa la leeyahay. Markay hay'adaha amniga yimaadeen, sida hadda la sheegaya waa la tilmaamaya. Marka anigu waxaan qabaa in bahasha hoos loo daadajiyo. Kow, meeshay ku dambeeyaan la isweydiiyo. Askariga markuu qofka mas'uulka wado guriga lagu xareeyo, hubka iyo baabuurka magaaladay soo aadaan. Ma dadkaa lagu dhibaateeyaa? Ma guryaha lagu dhacaa? Ma waxbaa lagu sameeyaa? Cid og male. Kaaraan hadduu joogo Dayniluu aadi karaa, wuxuu doonuu ka soo samayn karaa. Marka anu waxaan qabaa wasaaradda amniga inay la xisaabtanto cid walba iyo qori walba iyo gaari walba. Degmada inta degan haddaan ogeyn guddoomiyaha degmada inta hub ee caawa kusoo yanaysa, inta mas'uul ee degan haddaan la isku gurmanaynin, caqabadeeday leedahay. Marka ani waxaan qabaa barnaamijkan in la ballaariyo, hay'adaha amniga iyo bulshada iskula shaqeeyaan, la dhihi karo degmadan hadda waxaan joognaa Cabdicasiis, waxaa suurtagala shirkan.
Hadda socda inaanu guddoomiyaha degmada ogeyn, inaanu maamulka gobolka Banaadir ogeyn, iska warqab ma jiro. Waxaan jirin in bulshadu wada shaqayso. Waxay ku imaan kartaa jadwalka maanta inta shir ee dhacaysa magaaladan cid walba male. Qof walba waa jaantaar rogan, meeshii la rabaa loo duuli, meeshii la rabaa wax laga qabsan. Marka madax iyo majo ma laha. Anu marka waxaan qabaa in la isdiiwaan geliyo degmo kasta meeqaa degan. Waxaa tusaale degmada Cabdicasiis, waaxda Neero. Waxaad tegaysaa, markaad tagto waaxdaas, askariga militariga ah ee ka shaqeeya xafiiska madaxweynaha ama prime ministerka markuu usoo hoydo habeenkii wuxuu ka galaa heega degmadiisa. Gabadha guddoomiyaha waaxda ka ah way taqaanaa inta ciidan degan, laakiin inta kale oo gobolka Banaadir kuma arko. Ayagaa shiftiga galaayo ilaa iyo intay isbedelayaan way ku shaqaynayaan. Waad aragteen degmada Cabdicasiis Liido habeenii maalin waa la taagan yahay, dhalinyaradii, haweenkii kan hubaysan way wada taagan yihiin. Anu marka waxaan qabaa inaan iswada diiwaan gelino oo la iska warqabo oo qof walbo uu dhaho: haye, luuqan anaa laygu ogyahay, taliyaha booliska wuxuu degan yahay waaxdan, wasiirka gaashaandhigga. Laakiin hadday madaxdii ayagoo waddooyinka xirtaan, baabuurta u fulan wataan, waddooyinka ayagu u xiran tahay, hubka ayagu sitaan, dabajeexyada ayagu lagu ilaaliyo, dee haweenka Soomaaliyeed, dhalinyarada iyo inta muwaadiniinta, annagu waa lugaynaa, haddana ma hubaysnin, haddana ma baqano, haddana nalama ilaaliyo, waddana nooma xirno. Laakiin madaxda waxaan ka rabnaa waddada ayagay u xiran tahay, hubka ugu badan ayagaa sita. Argagixisadana waxay ka faa'iidaysanayeen caqabadaha noocaas, waayo cabsidiina waa la weyneeyey ama biriijo kale dadkaa loo sameeyo. Anu saasaan leeyahay. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay Jawaar, waqti ma jiro. Waqti ma jiro, waqtigii qadada kusoo foolaysa.
Kasoo qayb gashay shirkan barnaamijka looga hadlayo amniga. Muhiimadda koowaad, qofka bini'aadamka markuu noolaanayo waa inuu ku noolaadaa amni. Ani marka waxaan rabaa laba su'aal inaan weydiiyo madaxda ka socota wasaaradda amniga iyo saraakiisha ciidanka. Su'aasha koowaad waxay tahay, maxay kala socdaan hay'adaha amniga ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ka shaqeeya sugidda amniga inay mararka qaar ayaga laftirkooda musuq maasuq ay sameeyaan? Tusaale ahaan, waxaa dhici karto gaari aan taargo ku xirnayn, waxyaabihii qarxi lahaa ay ku dhex jiraan, u socdo meelihii bulshada Soomaaliyeed hantidoodii iyo waxoodii lagu sameyn lahaa. Haddana markii qofkaas uu meesha soo istaago ama bar control, waxaa taagan ciidan. Ciidankaas waxaa laga yaabaa $1 ama $2 in loo tuuro. Ninkii qaraxii balaayada waday inuu la galo meeshii. Mas'uuliyaddaasna waxaa dayacay waa ciidankii. Marka ayadoo taas ay jirto, sidee lagu sugi karaa amniga ayadoo musuq maasuqaas aan la tirtirin? Waa mahadsantihiin.